Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay dhinaca magaalada Gaza ayaan ku hormarayaa. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ku eedeeyay Israa'iil in ay u isticmaalayso goobaha gargaarka lagu qaybiyo sidii ay ugu baabi'in lahayd dadka shacabka ah. Yacnii hubka waxgumaado oo kale, dad badan si ay goobta ugu geeriyoodaan waxa ay isugu keenayaan goobaha gargaarka lagu qaybiyo, kadibna way duqaynayaan. Tirada dadkii ku dhintay koonfurta Khan Yunis ayaa lagu warramaya 74 ruux inay sii marayso, iyada oo sida la sheegay 56 ka mid ay ahaayeen dadkii maanta gargaarka ka doontay ee goobta lagu qaybinayay, halkaasoo lagu bartilmaameysaday laguna duqeeyay dadka shacabka ah. Sida ay mas-uuliyiinta xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay sheegeenna, Israa'iil dhowr jeer ayay sidaani oo kale ay samaysay. Saraakiisha dhinaca amniga ee dowladda Iiraan haddii aan eegnana, waxay maanta mar kale ay soo bandhigeen xaruntii ugu weyneed ee lagu sameeyo diyaaradaha droniska. Waxaa la sheegay halkan in lagu diyaarinayo diyaarada daronisa iyo waxyaabaha qarxa. Agabka goobta yaalana uu u badan yahay agabka lagu sameeyo waxyaabaha qarxa. Waxay goobtaani ku taallaa gobolka Isfahan oo dalka Iiraan ah. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa sheegay in sidoo kale weli ay wadaan baacsiga dadka ay ku tuhmayaan inay sirdoonka Israa'iil ay la shaqaynayaan, sidoo kalena ay baadigoob ugu jiraan xarumo kala duwan oo la sheegay in lagu soo saarayay waxyaabaha qarxa. Iiraan dhinaca kale waxay maanta shaacisay inay bartilmaameysadeen xarunta hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil ee gudaha iyo dibadda oo dhinaca iyo magaalada Herzliya lagu magacaabo. Macluumaadyo dheeraada ayaa soo baxaya, muuqaalo ayaa la helayaa oo muujinaya waxyeelada ka dhalatay duqeymihii ugu dambeeyey ee Iiraan ay maanta ay ku garaaceen dhinaca iyo Israa'iil. Dhinaca kale, muuqaalkan ayaa muujinaya dhanka galbeed ee magaalada Tehraan uuro cirka isku shareertay kadib markii sida la sheegay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay halkaasi ay duqeeyeen goordhow. Muuqaalkanina waa bartamaha magaalada Talaabiib. Waxaa lagu waramayaa in goobaha la bartilmaameedsaday ay ku jiraan xarumo muhiim u ah hay-adaha amniga ee Israa'iil, si gaar ahaaneed hay-adda sirdoonka ee Mossad. Waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa.